Caadilnimadii Cumar binu Khadaab, Amiirkii Mu'miniinta. Waqti ka mida waayihii uu Cumar binu Khadaab xukumayay dowladda Islaamka ayaa dadkii degganaa magaalada Ximis waxay ka soo dacwoodeen amiirkoodii magaalada oo la oran jiray Siciid binu Caamir al-Jumaxi. Cumar, Allaha ka raali noqdee, ayaa u soo wafdiyay magaalada Ximis si uu u galo arrinta shacabka iyo guddoomiyahooda. Cumar ayaa isugu yeeray dadkii magaalada iyo amiirkooda ah meel fagaare ah. Ka hor intuusan Cumar dacwada gelin, waxa uu yidhi: Ilaahayow malahayga ha hoojinin. Cumar aad ayuu ugu kalsoonaa Siciid, wax aan wanaag ahayna kuma tuhmayn. Waxay reer Ximis ku eedeeyeen amiirkooda Saciid afar arrimood. Cumar ayaa dadkii weydiiyay waxa ay ka tabanayaan amiirkooda. Waxa ay yiraahdeen: Amiirkii Mu'miniintow, mararka qaarkood ayuu miyir beelaa. Cumar: Siciidow, maxaad ka leedahay arrinkan? Siciid waxa uu yidhi: Waxaan goobjoog u ahaa dilkii Khubayb binu Cadiyah aniga oo mushrik ah, gaal ah. Waxaan arkay Quraysh oo googoynaysa jirkii Khubayb, waxayna odhanayaan markaas: Ma jeceshahay in aad nabad gasho oo Nabi Muxammad uu joogo booskaaga? Wuxuu ku jawaabay: Wallaahi ma jecli in aan reerkayga dhexdooda aan ku nabad galo Nabi Muxammad nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ay muddo qodax. Anigu markaan taas xasuusto dhacdadii maalintaas iyo sidii aanan ugu gargaarin ayaan waxaan u maleeyaa in uusan Alle ii dambi dhaafaynin. Markaas ayaan suuxaa. Cumar: Maxaad kalood ka sheeganaysaan guddoomiyihiinna? Waxay yidhaahdeen: Maalmaha qaar nooma soo baxo ilaa ay maalintu in badan ka tagto. Cumar ayaa Siciid ku yidhi: Maxaad ka leedahay arrinkan, Siciidow? Siciid xoogaa ayuu aamusnaa, markaas wuxuu yidhi: Ma jeclayn inaan sheego sababta keentay arrintan, haddase waa lama huraan. Waxaan qasaa cajiinka, muddo yar ayaan u kaadiyaa oo sugaa, kadib markuu khamiiro ayaan dubaa, dabadeed waan u soo baxaa dadka. Cumar: Maxaad kalood ka sheeganaysaan amiirkiinna? Waxay yidhaahdeen reer Ximis: Maalmaha qaarkood nooma soo baxo. Cumar: Haye Siciidow? Wuxuu ku jawaabay: Amiirkii Mu'miniintow, ma lihi adeege, dharna waxaan ka qabaa hal labbis, bishii ayaan mar dhaqaa, waan sugaa inta uu ka qallalayo, sidaas darteed ayaan u soo bixi waayay maalmaha qaar. Cumar: Maxaad kalood ka sheeganaysaan? Waxay yidhaahdeen: Amiirkii Mu'miniintow, habeenkii cidna uma jawaabo. Cumar: Maxaad ka leedahay, Siciidow, arrinkan? Wuxuu yidhi: Amiirkii Mu'miniintow, maalintii ayaan ayaga siiyay, habeenkiina Ilaahay ayaan siiyay, oo ula jeeday habeenkii cibaado ayaan u taaganahay, salaatu leyl. Cumar binu Khadaab, Allaha ka raali noqdee, si farxad leh ayuu ugu farxay natiijadii dacwada, wuxuuna yidhi: Waxaa mahad iska leh Allihii aan hoojin malahayga. Siciid binu Caamir al-Jumaxi, Cumar binu Khadaab, Allaha ka raali noqdo dhammaantood.